Aqoon-yahankii way og yihiin. Waddanka wadan kasta xaalad adag baa ka jirta, busaarad adag baa ka jirta. Nin walba intaa ka baxo uu jecel yahay, laakiinse
Waay, Muuse hadduu ku shuban karo, annama ku shuban karaa?
De siduu isleeyahay weyaan, waa ku shubuu isleeyahay, laakiin wax u suuragelaya maaha.
Dee marka anna maxay ii diidaya inaan ku shubto on commissionka tago na aniga helay ii banee, iyadoon xbiba lagu dhawaaqin?
Ya.
Haddii Muuse wax ku shuban karo, anna maxaa ii diidan inad anna waan ku shubta oo madaxweyne ana daanteedaan xukumaya? Maxaa iga hor istaagaya?
De waa siduu ku wada weeyaan, laakiinse waxa weeyaan laanta adduun u haystaa, lacag u haystaa, wax kasta u haystaa. Habeen kastaba shakaduu leeyahay, waxay shakaduu leeyahay. Habeen walba dekada cashuur dhacan buu ayuu kusoo gashadaa business. Saacadaha dambe ay gaadiidka iska soo baxaa business uu leeyahay aan la cashuurin. Adduun maanta u buuxaa, meel ku cunaa la doonto. Anigu saasaan leenahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, pointiga waa clear. Horta wuu ku shubanayaa iyadoo halkan iska dhig, lakiin halka codka ka keeniyay noo keen. Wuu ku shubanaya waa xoog. Haddaad maqlaysaa, dee xoogna inta suuqa Hargeysa tagto waxaa tiraa meheradaadii xoog baan ku qaada, bacmushirkayga xoog baan ku qaada. Wax rag loola taga maaha dee xoog waan ku xoogayaa dadka. Eeg, maaha dhaqan rag. Ninkii wax xoogi karaa halkaa tago. Hala ragay rabbi baanu naqaanahay, murqaan le weeyete. Marka murquul la soo baxaya ma de ha jimicsado maalinta isagii nasiibkiisa.
Wacalaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam.
Waa dadkii aad caaqilka u hayde.
Haye, soo dhow.
Andhawey, su-aasha haddaan ka jawaabo, Muuse xaguu cod ka keenaya?
Ha.
Muuse meeluu cod ka keenaa ma reer Samatar baan codka u hayn, kuwuu ka dhashay ayaan cod siinayn. Muuse wax laaliya waxa Somaliland cod u yaalla ma jirto. Caawa Burco waxaa ka dhacday xaflad dhalinyarada gobolka Togdheer ay ku taageerayeen Xisbiga Wadani.
Waan ogaa. Labada daamood bayna yimaadeen oo wacdara ka dhacay.
Hotelka leedhahaas bay ka dhacday. Anigu ma arka Muuse in qof reer Somaliland uu cod siinaya maanta marxaladaha dalku maanta marayo. Ummaddu waxay hayaan, waxay leeyihiin keebaa dalka isku hayn kara maanta ama yaa isbeddelka keeni karaya? Dadku waxay isku bayashateen in Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cire uu dalka badbaadin karo una geyn karo qaab horumarineed. Anigu ma arka Muuse in Somaliland qof ku codeynayo. Reer Samatarkii uu ka dhashay baan cod u hayn maanta diiwaanahu.
Waay, waa mahadsantahay.
Intaas ayaan caaqil anigu ku daray maanta.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay, pointigaagu waa clear. War qof Muuse cod hayaa miyuu jiraa wayna odhanaya xisaabta halkaasay sax ka tahay? Qanciyada aniga laftiga qanac waan u baahana. Horteedba isii samarsii ila anigan anigu ku samarsiinayo kule beelihii shalay tola taageersanaa way ka yeeceene, adigu kaalayo samarsii.
Asalaamu calaykum.
Eeg, weliba beesha Habar Awal intii taageersan waxaad tidhahdaa waar nimanka Garxajisa 35-ka sano kuyuga jirayow, sidaa iyo sidaasuu xaajiga iyagaanu soo sharaxnay, saa iyo saasuu ku helaya. De waan fahmaya marka ii sharax kaala. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa bal ii waran nafti Garxajisow.
Waa la fiicanyay. Halku Muuse codka ka keenaya? Waa su-aasha dooda caawa.
Waaye, doodaasaan ka qayb qaadanayaaye Liibanow. Waa Ciise Muse ninka kula hadlaya, Maxamed Ciise Deeriyahan. Balansiga waxaa la eegaa kuwa idaacadda ku jirana waan fahansiinayaa. Markaad doonaysa xisbi inuu guulaysto, horta waxa weeye muhiimadda kaa abtigayaa ee Garxajisa sharaxan. Isagu Garxajis keligii ma soo saari karo, anigoo Habada Walina Muuse keligii ma soo saari karo.
Waa sidaa.
Waxa lagu xisaabtamaa adariska kale, deegaanada kale lagu xisaabtamaa.
Absolutely. De waa inta kule doorashadu waa intaas.
Kasta deegaankiisa inta badan wuu isku halaynayaa inta badan, moogti, laakiin da adariska la isku hadlayaa. Waa lagu fiirsa 2017 beelaha Habar Jeclo miisaankii uu ku lahaa 80% buu hoose dhac weli kaga yimid. Tog Dheer iyo Ceri Gaabo waa lagaga saymaan badan yahay. Aniga oo uu inanka deegaanka iyagii yahay kan Garxajis Waxa weeye isbedel doon baanu nahay. Hargeysa Garxajis baa ku badan, inta Habara walba qaarkood iska bedel doon yihiin. Gobolkii dhammaaya Awdal baa isbedel doona, Belegubadle, Hawdka markaad u kacdo, markaad eegto Ceel Afweyn, Caynabo, deegaanadaasoo dhan ba isbedel doona. Yacni waxaa la eegaa adariska kalaa la eegaa, qofku yaanu ciddiisa ku xisaabtamay, waxa la eegaa dadka kale, balansiga awoodda siyaasadeeda aad ku leedahay.
Marka muhiimadaad waxa waay muhiimadaad waxa weeyaan markaa meel cod ka keenaa ma jirto.
Dee waay sow aniga in adeerkay maaha, anaaba kule waan bedelayaa iyo waan eryayaa, anaaba kule maan waalanay marka soo celinayay. Goodoon baynu ka bixi weynay 7 sane, ma afkunbaa saa noo dheeraanaya? Dadku caqliguu leeyo, dadku xoola maahee. Waa la toosay oo ummaddu ninkan Ciro la leeyahay atiga noo ah, kaasaan dantayada ka dhaxday. In anagu waxaan u baahan nahay nin noo naxayo oo noo damqanayo. Uma baahnida askari kolba jeel ku guro hablaha iyo inamada xidhaa. Dadkani wuu toosay, ummadii dhibaatadana waxa weeye kaadhkii lasoo qaraacayey, jeebada lagala soo baxayay, reer hebel baa sidan iyo reer dambe oo cugdad lagu qaadsiinayay in kursigaa lagala dagaalamana way soo aftirantay. Ummaddu iyadaa walaala ah, dalku isbedel buu doonaya, Ciraana xaq u leeyahay madaxweyne ka noqdo.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantay, pointigaagu waa kaleer. Muuse cod ma hayo, Garxajisna wax ma soo saaro, Habar Walla wax ma soo saartee. Beelihii idinkala saarayay ayaanu Muuse taageere ka haysan oo aad arkaysan shalay oo u dambeysay gobolka Awdal. Taasina waa pointi. Weliba su-aasha waxaan weydiinayaa taageerayaasha Muuse Biixi ee beelweynta Habar Awal. Muuse dabcan beeshii lafdhabarta wahayd, seeska wahayd, idinkaa kowkaa 21 sana dalka waa soo xukumayseen. Caawa Muuse Biixi ninka Habar Awal ee aaminsan mar labaad ha soo noqdo, xaguu kasoo noqonaya? Xisaabta uu kusoo noqonayaan jecelay in ay ii tafsiiraan, qadka telefoonkana ay soo galaan. Hallo.
Halo.
Calaykum asalaam, waa qolama?
No, wani Habar Wala.
Waay, xaguu Muuse codka ka keenaya uu kusoo noqonayo?
Hadda sidan maanta hadduu saa doorasho ku galo Muuse, wax badan laguma kala badinaya, laakiin Wadani bay waagtay inuu ku guuleysanayo. Waxaana lagu kala baxayaa doorashadan. Horta codka Habar Jecel wuxuu noqonayaa 50-50 suu eegyahay. Codka marka hore uu ka helay ma helayo Muuse, marka 50-50 bay noqonaysaa.
Waay, kaba soo qaadba waa 50-50. Waay, kaba soo qaadba waa 50-50. Shalay tole dicira 50-50 may ahayn. Habar Jeclo waxay 5%, 95 na Muusa lahaa. Marka miyaan u waayin doorashadii haddaan Awdal ba u tegin? Awdal iskaba daa, 50-50 geeda ku daa Awdal.
Aniga kuu sheegay, aniga kule wax badan lagu kala badin maayo, laakiin haddii imika sidan maanta sidan ay tahay, haddii doorashada lagu galo, doorashadu mar walba isbedeshaa, habeen walba isbedeshaa. Wadani bay u badantay gobolka Awdal ba, laakiin sanadkan aada loogu kala baxaya. Laakiin kaadh kalu Muuse laba kaadh buu isticmaalay. Kaadhuu ka gubto wuxuu ahaa bariga iyo dagaalkaas Sool. Iminka kaadh kaluu haystaa, kaadhkaas hadduu hirgalo 50-50 ka Habar Jecel isbedeli kartaa, waa hadduu aqoonsigu Ethiopia u yimaado. Laakiin imika saas haddii lagu galo, Muusena wuu ogyahay, Habar Awalna way ogtahay, Somaliland way ogtahay, Wadani baa guuleysanaya. Laakiin ogow Liibanow, kelmad baa mar dhaweed lahayd, muu ku shubanaya? Kuma shuban karo, meeshu waa beelo. Laakiin kaarkaas hadduu soo baxo Ethiopia dhinaca kale noqon kartaa, taas waa lagu xisaabtama, weliba tolkii Qarxajis ku xisaabtamo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Muuse xaguu codka ka keenaya? Weli su-aashaas Habar walbay u taallaa. Bal in noqonaba inuu qof garto oo odhanaya Muuse halkaas cod ka keenaya, ma aaminsani meel Muuse cod ka keeno. Xisaabta realistiga, Cirro waxaynu u daynay Garxajis, Muusena waxaynu u daynay Habar Awal. Waay, qofkii mar soo gala ayuu mar labaad kusoo noqonin. Doodda waxay furantay dadweynaha intiisa kale. Marka qof hayaa ma jiro oo odhan kara Muuse halkaasuu cod ka keenaya. Idaacadda qoraalada anshaxa bilaa anshaxa raalli kama aha. Marka qof bila akhlaaqa oo akhlaaqdu ka qaldantay halkan dadka akhlaaqda le lama joogayo. Marka dad qofkii cay soo qora wuu baxaya, dhankaa doontaba u wad, dhinacan iyo dhinacanba. Idaacadda bolisigeedu waxa weeye cay free, qabiil lama caayi karo, reer lama caayi karo, qof lama caayi karo, aragta la dhiibanayo, qof laba aragteeda dhiibo. Taasi waa taa. Qabiiladan oo dhanna waa sharfayn, waa ammaanan yihiin dhinac walba, bariga, galbeed iyo koono iyo koonfur iyo jiha kasta. Qabiil cayga idaacadda waa ka mamnuuc, shaksi caygana idaacadda waa ka mamnuuc.
Caydona gebigeedba waa mamnuuc. Qodobka waan isla fahnay, soo maaha? Qabiil welibana qoyskayga waa ku jiraan. Marka in la caayo raalli kama yihi oo la aflagaadeeyo. You will take block xaggan iyo xagganba. Technology waxay saamaxaysaa block, waana dhaafaysaa, nala caweyn maysid. Magaca doontaad sagaal magac hadaad soo qaata, gacantumaan saarna, waad dhaafaysaa, dhibigu maaha. Taasi waa taa. Telefoonkaasi silent buu noqonaya. Cid Muuse cod u haysaa ma jirto. Taageerayaashiisa Kulmiyaanu haynin, kuwa inaga inaga soo jeedaanu haynin, kuwa Habar Awal baanu haynin, kuwa kale aanu haynin. Dadku waa realistic. Haddaba Garxajisa, su-aashaan idiin sheegaya waxa weeye: doorashada wiilkii Jigjiga-yar kasoo toosay uu ku leeyahay war Muuse cod looma hayo, kii daantaa kasoo toosayna ku leeyahay cod looma hayo, sideed u aqbali kartaa in lagu yidhahdo Muuse helay? Ilaa waxba xisaab baa ka horeeya. Laba laba ugee baan ku yidhi iminka Jigjiga-yar oon la hadlayay, waxay dhahan waa afar. Caqliga aniga igu jira, adiga kugu jira, iyagana ku jira. Dadku xisaab buu ku socdaa. Maadaamay laba laba ugee afar tahay, sidee 13-ka Noofembar waa shan laynooga iibin karaa ama laydinka iibin karaa? Taa macnaheed waxa weeyaan maaha resultiga commissionka, laakiin resultiga waaqaca dalka yaalla iyo sida loo kala codaynayo iyo taageerayaashu shalay haysteenu saaka haysan ayaanu inagii Muuse ku kala badina. Soo halkaa maydaan fahmin? Taageerayaashiisii Muuse shalay u codeeyey ee qabiil iyo dad iyo ehel iyo aragtiba la dhowaa waxay ku leeyihin war dadkii aanu shalay haynay dee ma hayno. Soo ma maqlaysid? Garxajisnimo madaxweyne laguma noqdo, awalnimona madaxweyne laguma noqdo. Tala iyo awal ay caawa haddii dalka laga bilaabo. Taageerayaashii shalay Muuse hayeyna xabadda ka tagtaa waa minus. Minuskaasina waxay u faa'iideyneysaa mucaaradkii. Marka maxaa unbaa dhici karaa? Ma maqlaysaa? 13-ka November ama commission ugu dhawaaq ama ugu dhawaaqina, maxaa dhici karaa? Waar bahashi cod waa la iskala tegay, waa xoog xoog. Maxaa u xala markaa?